Baahiyaha Soomaaliya ka jira, walaalayaal, waa badan yihiin. Haddaan aan liis garayna aan dhahno, aad iyo aad ayaa liiska u dheeraanaya, laakiin waxaa muhiimka waxay tahay waa kuwee kuwa priority-ga ah, waa kuwee kuwa haddii la xalliyo kuwo badan oo kaleoo mashaakilaad iyo culayso oo jiray ay automatically xallismayaan. Marka inaan targeted ahaano oo aan mid walba mushkilo inta baahiyaa ka jirta xagga saanaa ka jirta ma dhihi karnee, inaan mid walba gooni intaan u tilmaano aan dhahno, haa, tan waaye midda haddaan xallino kuwaas kalena way xalismayaan. Number one, intii hadda dhawaaqdayna in badan oo kamida waa ku dhawaaqeen, waxa waa arrinta amniga ku saabsan. Dalku haddii uu amni la waayo oo aan la tegi karin, oo dad badan oo adinka idin ka mid ah amni la-aan awgeed hadda aanay dalkii muddo ugu noqonin, nin ajnabi ah marka maxaan ka sugaynaa? Maxaan u malaynaynaa nin ajnabi ah, company ajnabi ah maxaan u malaynaynaa? Dalkeenna dal qani ah waaye. Saddexdii wax oo traditionalka aan lahayn oo bar iyo beer iyo bad ahayda waynoo yaallaan. Xoolaan leenahay, beeraan leenahay, badaan leenahay. Waa economic sourceskii ee traditionalka ah. Kuwo kaloo badan oo aan la garanaynin oo oil and gaska ay ka mid yihiin oo minerals kaloo fara badan ay ka mid yihiin na waa noo yaallaan, waa leenahay. Dhammaantood aqoonta aan leenahay iyo dhaqaalaha aan heli karnaa naguma filna si aan uga faa'iidaysano. Waxaan u baahannahay aqoon dheeri ah iyo dhaqaalo dheeri ah oo aan uga faa'iidaysano, muxuu ahay, khayraadkaas dhulka korkiisaan ku noolnahay, korkiisaan baahi gaajo ugu dhidhimanaynaa. Waxaan rabaa oo kale caawa inaan halkan ka sheego, haddii meel Soomaaliya hal tallaabo, hal yacni taako oo wanaag ah oo dhinaca san inaad u qaadda haddii aad doonto, waa inaad ku dagaalantaa, haddii kale waa lagaa hor istaaga. Waxaan rabaa negative energy-ga ayaa dadkeenna qaarkood aada ugu badane horta in la isgaarsiiyo inaan negative energy-ga. 32 years, 32 sano is a long time. Nolosheenna annaga muddo waa fog tahay, 32 sano ma yara. Laakiin waa kuma qofka howl kasta uu bilaabayahay 100% meesha ugu saxsaneed ka bilaabay? We learn from our mistakes. Laakiin haddii aan cabsanno oon intan u dhaqaaqi weyna, intan u dhaqaaqayno, waa mushkil. Mushkiladahan haystay ka mid tahay. Annaguna sanadkan go-aan waxaa naga ah dalkaas wax kastoo fursad oo ka jira in la furo. Qaylo badan, buuq badan, waxaasoo dhan waa maqli doontaa, laakiin waxaan rabnaa the end result inay noqoto mid Soomaaliya wax u tarta oo waxayse aad iyo aad ayaan ugu mashquulsannahay in waxaas at least ugu yaraan inta siyaasadda ku jirta in ay iska fahmaan oo ay si isula arkaan ayagu oo ay isku dhinac u jeestaan, oo haddii la yidhaha oil and gas la waxaynayaane, sida ugu fiican ee dadka Soomaalida ah ay ugu faa'idi karaan, hadba awooddeenna iyo fahamkeennu intay la eg yihiin, caamil innaasa calaa qadri cuquulihim, hadba awooddeenna iyo fahamkeennu intay la eg yihiin inaan intaan ku dadaalno aan socodsiino. Aayado Qur'aana ma aha, waxay soo degaaya maaha. Hadday khaldan yihiin, birri qofkii naga dambeeyo sax toosi, wixii aan ka tagna ku dar, wixii zaa'id ku ah ka bixi, laakiin in albaabkaas la furi waayo waan diidannahay.